Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxaan u sheegayaa ama halkan baaq ugu dirayaa in ardayda Soomaaliyeed oo ay gaabka ugu imaaday jaamacadaha, kuwa dhameeyey iyo kuwii jaamacadaha u socday, inay xal u keenaan si gaar ah wasaaradda waxbarashada. Ayna markaasi dowladaha qaar siday sameynayaan, waxay coordination ama xiriir lasii sameeyeen qolooyinka markaa madaxda dalkaasi. Dowladda Soomaaliya waa inay qaadataa roolkeeda oo ah in ardaydaasi maanta ay ka baahi jirtaa ama ay tustaa markaasi faa'iidada dowladnimo. Qofkii markaa ardaygii Soomaaliyeed ee intaas sano wax baranayay, dalkaas waxbarashada u joogay, qurba joog ahaa, soo rafaaday, ee maanta shahaadadii ka maqan tahay, inay u raadiyaan shahaadooyinkooda. By the way, ee u maraan process markaasi safaaradda inta kuleeyihin Suudaan, xaggaa safaaradaha joogto, in la sameeyo coordination la sameeyo. Waxaan kugu daraa wasaaradaha waxbarashada, si gaar ah wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan, waxay ku shaqeynayaan Qaahira ku shaqeynayaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka markaasi dalab ugu dirayaa in ardayda dhameysay jaamacadaha ay shahaadooyinkooda la raadiyaan, ardayda markaasi jaamacadihii u socday gaabka soo galayna inay xal kale u keenaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno aqoon-yahan Cabdiraxmaan Shangax oo ka mid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee isaga soo baxay ama kasoo tegay dalka Suudaan, gaar ahaana saameynta ay ku yeelatay colaadii halkaasi ka dhacday. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku noolaa dalkaasi, gaar ahaana magaalada caasimadda oo ah wadankaasi ee Khartuum. Waxaan wax ka weydiin doonaa saameynta arrintaasi ay ku yeelatay Soomaalida halkaasi ku tugan. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan, kusoo dhawow telefishinka Kaab Somaali TV oo kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Bal ka waran colaada Suudaan iyo saameynteeda?
Waa dhawa Muuse, waana idin maarata idinkaga mahad celinaya martiqaadka ay sameyseen oo maanta xaruntiina ay ugu martiqaadeen. Saala soconno, Suudaan waa dagaal ayaa maaragtay ka qarxay markaasi bishii Abriil 15-keedii, maalmihii ugu dambeeyey, marka 10-kii ugu dambeeyey bishii barkeysneed ee Ramadaan, ilaa iyo maanta oo maaragtay oo bishii oo July lagu jiro, dalka weli dagaal ayaa ka socdo, haba ugu darnaatay caasimadda. Dagaalada waxay aada u saameeyeen, u galaafteen, hadday noqoto maaragtay arrimaha biniaadanimada, dadkii shacabka meesha ku noolaa oo si gaara special Khartuum. Sidoo kale waxay markaasi galaafteen oo aada u saameeyeen infrastructureka magaalada, oo magaaladii Khartuum caasimadii ahayd waxaa ka muuqda burbur baaxad leh. Marka ilaa maanta dagaal ayaa maaragtay Khartuum ka jiro. Saan la socono, Khartuumne waxay ka kooban tahay saddex magaalo oo ah Khartuum, Baxri iyo Umdurmaan. Marka dagaalada weli waa socdaan oo weli waxaa maaragtay isriiriix oo labada dhinac waa ismari laayihiin.
Si guud waa u tagi doonaa dalka Suudaan iyo Khartuumba saameynta ay ku yeelatay. Waxaan focus ka saaraynaa qeybta ugu horeysa ee Soomaalida iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelatay. Special arday badan oo Soomaaliyeed ayaa dalkaasi wax ka barata. Bal ka waran dhibaatada iyo sidoo kale saameynta ardayda soo gaadha?
Muuse, waa mahadsan tahay. Suudaan saa la soconna horta waa dal markaasi aan Soomaaliya xiriir qoto dheer oo walaalnimo la leh. Dowladda Soomaaliya ama guud ahaan bulshada Soomaliya waxay ka caawin jireen arrimaha waxbarashada, oo halkaas waxaa markaasi wax ka baran jiray tiro badan oo arday Soomaaliyeed ah oo markaa imikada hadda dagaal ka dhacay wax ka baranay kana soo aflahay. Saan la soconno, Suudaan markii laga taga caasimadda, goboladan waxaa ka barta arday Soomaaliyeed, ardayda inkastoo ay u badan yihiin magaalada Khartuum caasimadda ah. Saameynta ardayda ku reebata ayaa ah, saan la soconno, san dugsiyeedkii hadda waa xilli dhammaad ayuu dagaalkan kusoo aaday. Arday qaar oo qalinjibiyey, jaamacadii ka qalinjibiyey oo aan shahaadooyinkii qaadan, arday qaar oo weli maaragtay waxbarashadii u socotay, iyo arday qaar markaa maaragtay waxbarashadii bilow ahayd. Ardayda Soomaaliyeed dagaalkan wuxuu u saameeyey si markaasi xanuunkeeda leh Dadka ka duwan, ha.
oo ka duwan dadka kale.
Waxaad ka arkaysaa qof oo 5 sano, 6 sano waxbarasho u joogo magaaladii markaasi Khartuum dalka Suudaan, maanta markuu qalinjibiyey oo dabaaldegay aan haysanin shahaadadii haysan. Wuxuu ka walwalsan yahay ardayda Soomaaliyeed marka waxay ka walwalsan yihiin dagaaladan ma noqon doonaan kuwo soo afjarma oo halkaas ku ekaada ama mid sii daba dheeraada oo markaasi burbur markaasi dalkii ku jiheeya ama markaasi ku sababa. Marka ardayda walaacaas ayay qabaan.
Adiga ka Cabdiraxmaan ahaan, weli ma aragtay ama ma diiwaan gelisay arday qalin jebisay oo iyagoo weli aanan qaadin shahaadadoodii dagaalkani uu qarxay?
Muso, aniga jaamacadda wax ka bartay waxaa la dhahaa Jaamacadda Caalamiga Africa. Tiro badan oo arday Soomaaliyeed, dowlada waxaa dhigtay ilaa 84 dowladood dhigto oo Africa iyo Asian ah. Ardayda Soomaaliyeed waa lambarka labaad ee dowladeed meeshaas markaa ugu tiro badan. Waxaan aqaanaa oo aan asxaab dhownahay oo aan markaasi soo wada maciishnay nolol ahaan arday badan oo jaamacadaas dhigto, si special dan markaa kuu sheego, oo jaamacadihii dhameeyey, laakiin maanta shahaadooyinkaan haysan, dalkii iska soo cararay. Soomaaliya joogaan qaar Muqdisho, kuwa qaarna goboladii ay jiraan. Marka waa tiro ma leh jaamacadahaas iyo jaamacadaha kale ee dalka, sida jaamacada Khartuum, jaamacadaha gobolada ku yaalo. Ardayda Soomaaliyeed waa kuwo markaasi aada u saameeyey dagaalkan hadda ka qarxay dalka Suudaan.
Waa gartay. Dhinaca ardayda iyo sidoo kale Soomaalidaba si guud markaynu u eegno, wax khasaaro nafeed ama hantiyadeeda oo dadka Soomaalida ah ee Khartuum degan soo gaaray oo aad adigu aragtay ama aada ogtahay ma jiraan?
Maya Muuse, ilaa hadda wax khasaara nafeed ah ama meesha ama ku dhaawacmay ama ku dhintay oo Soomaali ah oo la diiwaangeliyay ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed dagaalkii markuu bilowga ahaa ayay badankood isaga soo carareen.
Sii barakaceen.
Soo barakaceen si iskooda ah oo markaasi aysan dowladdu ay ka garab siin bilowga. Saa la soconno, meesha waxaa ku nool arday badan iyo jaaliyado badan oo markaasi caalamka. Dagaalka markuu qarxay meeshii waxaa jaaliyadaha iyo muwaadiniinta kale ee dalkaas u dhashay ee garab istaag fiican u muujiyo oo meesha ka rartay dowladahooda. Hadda si gaar aan tusaale kusii dowladda Jabuuti aan walaalnahay, arday badan meesha ka joogo, jaaliyadaha meesha ka joogo. Dagaalka markuu qarxay safiirka ayaa u istaagay arrinkaas, meesha markaa kala baxay muwaadiniintooda, iyadoo markaasi coordination la leh wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha markaasi dalkaasi. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo iskooda meesha usoo baxsaday oo ilaa iyo markaa xuduudaha meelaha ugu dhaweey tageen, hadday noqoto dhankan iyo Ethiopia iyo hadday noqoto dhankaas iyo koonfurta Suudaan. Marka ilaa hadda lama diiwaangelin wax khasaare dhimasho ama dhaawac ah ma soo gaaray markaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa dalkaasi Suudaan.
Bal ka waran dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay sheegtay inay soo badbaadisay muwaadiniin. Waxaa jiray kuwa diyaarado lagu keenay ee dowladdu sheegtay inay dalkaasi kasoo samato bixisay. Daryeelka dowladdu ay ka heleen muwaadiniinta halkaasi ku sugan ilaa intay ugu gaarsiisan isleedahay?
Muuse, dowladda Soomaaliya waxay action bilowday maalmihii ugu dambeeyey oo markaasi evacuationka waxaa loo yaqaana ama daadgureynta ee dalkaasi markaa ka jirtay.
Markii xaaladda sii adkaatay.
Waxaan si gaar ah halkaan u mahad celinayaa tiimka safaaradda markaasi Etoobiya oo dadaal dheeri ah oo markaasi nafhurnimo leh qaatay, si gaar ah marka gabadhii meesha joogtay markaas caretakerkii ambassadorka safaaraddaasi ku taalo dalkaasi Etoobiya ayaa dhaqdhaqaaq fiican sameysay. Waa maalmihii ugu dambeeyey ee evacuationka, waxayna markaasi garabsadeen qolooyinka partnerka ah, si gaar ah markaasi hay'adda IOM ta oo garab fiican siisay dadyooga Soomaaliyeed ee markaa ku dhibnaa ee dalkaasi Suudaan.
Bal ka waran kasoo bixitaankaagii Suudaan iyo imaanshahaagii Soomaaliya, sidee buu ahaa?
Waa mahadsantahay Muuse. Aniga si special ah ama si gaar ah waxaan aan baabuur ka soo raacay ama kasoo ugu soo baxay magaalada Khartuum, gawaarida waaweyn ee loo yaqaano tourist buska, ilaa waxaan ku imaaday magaalada Hargeysa. Saddex dowladood oo baaxadooda leh waaye. Suudaan waa wadanka saddexaad ee marka Afrika loo fiiriyo ugu weyn waaye baaxadiisa leeyahay. Itoobiyana isna waa wadan aad u weyn. Intaas waxaan markaa safar dheer oo aad u dheer ayaan usoo maray ilaa iyo Hargeysa aan ka imaaday. Haddee dalkii dagaal ayaa ka dhacay, meeshii waxay noqotay meel markaasi nolol bini aadamnimo leh Hadday noqoto korontadii, meelaha qaar waa tacadula ku imaaday ama markaasi technical markaasi farsamo xumaa ku imaaday, meelaha qaar biyihii dhibaataa ka jirtay.
Aan joogis lahayn.
Waxaa jiray barakac aan caadi ahayn. Xataa gobolladii aan tagnay, gobolladii meelihii la degi lahaa jam ayaa ka jiray, maadaama dadkii muwaadiniintii Suudaniiska ahaa iyo dadkii ajanibiga ahaa ay raadsadeen meel markaasi nabad leh ee markaasi ku nagaadaan.
Gobolada lagu soo jawaab marka caasimadda la isaga
Marka waxay qofku marka ajnabiga ah danta bidaysaa inuu dalkiisa ku laabto, maadaama meesha uu ka jiro jam, maadaama ay jirta shux markaasi markaa loo yaqaano yani noloshii daruuriga ah oo gaab uu ku imaaday. Suudaan waa la soconnaa, waxay ugu soo degaan waa laba meel: waa dekada loo yaqaano Port Sudan iyo airportka. Airportka waa la soconnaa, waa meelihii hadda dagaalku aad u saameeyay kamid tahay. Dekadiina dhaqdhaqaaqa sidii hore ma evacuation ka meesha ka jiro. Marka qofka ajnabiga marka waxay danta bidaysaa inuu dalkiisa aado ilaa xaaladda iyo markaasi wax iskaga bedelayaan.
Dagaalka sida aanu ognahay, Cabdiraxmaan, weli waa socdaa. Ma jiraan dad Soomaaliya, hadday ahaa lahaayeen arday ama dad kale oo caadi oo ganacsi iyo howlo kale u joogay, oo weli ku sugan Khartuum ama ku go'doonsan bal dhihi karo?
Muse, waa mahadsan tahay. Meeshaan bounty rabaa inaan ka sheego. Waxaa jiro dadyo Soomaaliyeed oo wadanka Suudaan, gaar ahaan caasimada Khartuum, kulahaa ganacsiya kulahaa, haday noqoto qolooyinkan markaasi xawaaladaha ka shaqaysta, lacagta transfer moneyga ka shaqaysto, iyo kuwo qolooyin kulahaa meesha meherada kulahaa.
Dagaalku dadku aad ku saameeyo dadkaas waa badankood waxay fadhiyaan gobolladay fadhiyaan oo waa markaasi dantu ma siinin inay dalka usoo gudbaan, maadaama meesha ay ugu burburtay hanti badan. Marka weli waxaa jira qolooyin markaasi ganacsata ah iyo qolooyin markaasi aan san ku sheegay hadda oo dakaatiraha meesha professor ka ah meesha dalkaasi kusoo indha furtay oo weli joogo markaa goboladaasi ilaa halkaas markaa kaga suganaya xaaladda say noqon doonta dalkaasi.
Weli ka war dhowray aanan ka raja dhigan inay Soomaaliya soo aado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayahay. Waxaa kale oo jira dagaalkaas markii uu bilowday ilaa iyo hadda uu socdo in isbedel uu ku yimid guud ahaanba dalkii, gaar ahaana caasimadii. Bal ka waran Khartuum oo aada muddo ku nooleyd ka hor dagaalkii iyo dagaalkii markii uu socday, marxalad ahaan magaalo caynkee abaad dhihi kartaa?
Khartuum waxay ahayd magaalo caasimad ah oo markii loo fiiriyo dalalka hadda Africa meelaha markaasi muuqa wanaagsan leh, ugu qurxoon ah.
ugu
Hadda waxaa aada u saameeyey dagaalka si 15-ka Abriil wuxuu ka wada bilowday guud ahaan goboladu ka bilowday oo gobolada iyo caasimadda Hamar ka wada bilowday. Waxaana markaas la socon meesha ku diriraya qolooyinka RSF ta loo yaqaan iyo militariga dalkaasi. Laakiin bishii May wuxuu Ilaahay fadligiisa keenay in gobolada dalka maaragtay nabad noqdaan oo militariga ay la wareegaan, oo hadda markaas soo marayba ay ka shaqeynayeen isbitaaladii, ka shaqeynayeen oo ay ka shaqeynayeen xarumihii markaasi waxbarashada ka shaqeynayeen, suuqyadii ay furnaayeen. Laakiin caasimadii Khartuum ah sanadihii ugu dambeeyey, 4-tii sano ugu dambeysay, laga bilaabo markii dalkaas oo ka dhacay kacdoonka shacabka oo xilka looga tuuray dowladdii madaxweyne Albashiir militariga, ciidamada RSF ta meeshaasi waxay ka samaysteen fariisimaan markaasi aad u tiro badan caasimadda. Waxay soo geliyeen tiro ciidamadooda ku badnaa soo geliyeen. Dagaalku marka wuxuu aad u saameeyey oo ilaa iyo maanta laisku hor fadhiyaa caasimadda Khartuum ah. Caasimadda burburan maaragtay aan caadiina soo gudboonaaday.
Ka dhacay.
Maaragtay meeshii waa lagu kala baxay caasimadii camirneed oo markaasi dadku ay badankooda joogeen, maanta waa meel heehaabaysa oo colaad maaragtay laba ciidan isku hor fadhiyaan. Burbur aan maaragtay lasoo tiri aan la koobi karin ayaa caasimadda markaa soo gaaray. Markaa fiiriso pictureka maaragtay newska ugu dambeeyey markaasi dalkaasi gaar ahaan caasimadda ha.
Ka imaanaya sheegaya. Waayahay, aada u og tahay waana la socotaa xaaladda Suudaan. Maxaa is dhihi kartaa dagaalkan waa uu kiciyey? Sideese aada is leedahay wuu ku dami karaa, maadaama bilooyin uu socdo dagaalka, dad badan uu saameyn ku yeesho?
Musow, wax meesha ku hardamayo waa military iyo military waxay ayaga abuureen. Saa la soconno, maalmo ka hor Ruushka wax ka dhaca la soconnaa oo ciidamadii Wagner Prigozhin wuxuu sameeyey. Suudaan waxa ka dhacay hadda waa wixii ka dhacay Ruushka ka dhacay waay. Ciidamada RSF ta waxaa la aasaasay oo markaasi dalkaasi ciidamo markaasi sharci leh, legal ah laga dhigay 2017-kii, iyadoo markaasi markii xukunka dadka joogay ay u arkayeen inay ku fulinayaan interest markaasi ayaga u gaar ah.
Oo ayaga ay
Ciidamadu waxay ahaayeen kuwo la dagaalama jabhadaha ka dagaalama Darfur iyo kuwo lagu afqabto markaasi siyaasiyiinta markaasi kasoo horjeedo Markaa ha ciidamadii waa tira bateen, budget ay heleen, dowladay ku xirmeen.
Dowladda.
Maanta waa ciidamo markaasi awoodooda markaasi intaas la eg. Madaxda ama markaasi qolooyinka ugu sareeya ciidamada RSF ta, saa la socno, RSF ta waxaa hogaamiyay nin loo yaqaano Maxamed Xamdaan Daglo. Ilaa 40-ka ugu horeysa ciidamadaasi maamulkooda waxaa haysto hal markaasi hal usra ama wax loo hal family haysto. Waxay maanta markay isdheheen, waxaa saa la soconno dalka Suudaan 2019-kii wax ka dhacay kacdoon shacaba ka dhacay oo xilka looga tuuray madaxweyne markaa xilka joogay. Dalku weli wuxuu ku jiray dowlad markaasi kumeel gaar ah, weli dowlad markaasi rasmi ah lama dhisin.
Waa gartay.
Ciidamada RSF ta maanta waxay u arkeen in ay yihiin qolooyinka ugu mudan ee kursigaas ku fadhiisan karo. Dagaalka yani marka bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa wuxuu kusoo markaa ku meereysanayaa kursigaas ku meereysanayaa. Inuu si daba dheeraado waa maaragtay macquul, inuu soo afjarno macquul. By the way, maxaa yeelay ciidamada
Marka waxaad u sababeynaysaa oo aada leedahay waxaa laysku haysto waa uun sidii Afrika ka dhici jirtay iyo kursiga iyo xiljaceylka iyo qof walba inuu asagu tago iyo salku
Aad iyo aad. Qof walba inuu taliya, ha.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn, dagaalkii weli waa socdaa. Dad badan oo Soomaaliya ku waxyeeloobay oo noloshoodii ku burburtay oo maxaan ku yidhahdaa safaro aysan iyagu raalli ka ahayn soo galo, aad qudhaada ka mid tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliyeed doorkeega kaga aadan iyo baaqa aada u direysaa?
Waa mahadsantahay Muuse fursadda ay siiseen iyo martiqaadkiina. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxaan u sheegayaa ama halkan baaq ugu dirayaa in ardayda Soomaaliyeed oo ay gaabka ugu imaaday jaamacadaha, kuwa dhameeyey iyo kuwii jaamacadaha u socday, inay xal u keenaan si gaar ah wasaaradda waxbarashada. Ayna markaasi dowladaha qaar siday sameynayaan, waxay coordination ama xiriir lasii sameeyeen qolooyinka markaa madaxda dalkaasi. Dowladda Soomaaliya waa inay qaadataa roolkeeda oo ah in ardaydaasi maanta ay ka baahi jirtaa ama ay tustaa markaasi faa'iida dowladnimo. Qofkii markaa ardaygii Soomaaliyeed ee intaas sano wax baranayay, dalkaas waxbarashada u joogay, qurba joog ahaa, soo rafaaday, ee maanta shahaadadii ka maqan tahay, inay u raadiyaan shahaadooyinkooda, by the way, ee u maraan process markaasi safaarada inta kuleeyihin Suudaan, xaggaa safaarada joogto, in la sameeyo coordination la sameeyo. Waxaan kugu daraa wasaaradaha waxbarashada, si gaar ah wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan, waxay ku shaqeynayaan Qaahira ku shaqeynayaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka markaasi dalab ugu dirayaa in ardayda dhamaystay jaamacadaha ay shahaadooyinkooda la raadiyaan, ardayda markaasi jaamacadihii u socday gaabka soo galayna inay xal kale u keenaan. Oo Soomaaliya maanta waxaa hadda saan Ilaahay mahadiisa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maanta waa jaamacad markaasi samaysay progress samaysay, waa in ugu yaraan xataa maaragtay ilmaha gaabka ugu imaado waxbarashadooda halkaas waxbarashada markaa loogu sii wado. Intaas ayaan dowladda Soomaaliya u diraya baaqayaga. Waana mahadsantihi Muuse.